Kastoo Ilaahay mas-uul uga dhigayba, ma inuu tiisa ana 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 ilaa idhaahdaa, mise wuxuu mas-uul looga dhigay ma inuu ilaaliyaa? War horta ma lay maqlayaa mise waa iska nacnaclaynaya? Waa ma iska daala madna sii nacnaclaynaya? Ya, ma lay maqlayaa horta? Haddii lay maqlayo, bal soo qara. Annaku garan maynaa la wax noo garo. Wallaahi oo bilaahi, doqonnimada intaa leeg ee dadka iyaga haysata ee aad ku dhacday aqoon-yaaniinta iyadii meesha mas-uulka nooga ahaa meel kastaba, inay dhabarjabin nagu sameeyaan annaka, inay annaka xasuuqa noo geystaan, inay annakana iibiyaan, qaarkoodna maxay ahayde naga danaystaan, qaarkoodna ayna ugaadhsadaan. War ma lay maqlayaa? Ma lay maqlaa? Soo qora dila maqla bal. Ma lay maqlaa? Magaalo ma lay maqlaa malaynaya. Maxamed kaa ugu dambeeya bal isoo qora in lay maqlo. Okay, merci. Waxa weeyaan nasiib darrada nagu habsatay, nasiib darrada nagu habsatay. Haddaan bal eeg, waxaa ma lahaaba haween baaba haween u naxa, haween baa ilmo ka naxa, haween baa u naxa ubad iyo maxay ahayde iyo birmageeday, haween baa u naxa. Haweenkiibaa yaa sidaa no, yaa sidaa ah oo maxaa kaa galay ah? Soo dhawaada sheergareel madareer. Maxaa kaa galaya? Maxaa kaa galay ayay wada yihiin. Marka annaka yaan ku tashanaa, ayaa noo maqan, yaan ku oynaa kayagii dumarka ahaa ee noogu jira xukuumaddan lahayn. Maanta gabadhaasaa tabi, hooyada tabi, la dooxay tabi, masaakiinta cidlada iyakiyo ugaadhu ay walaala yihiin bay tabi, masaakiinta gaajadu halkaa ku dubanaysay tabi. Mayno maaha de, maaha de, waa kan, waa kan, yaa waa kanoo tii horeba wax soo dhaaf, warkii horeba war soo dhaaf. Shalay haddaan day ku oyaynay, iminka waxaaba timid dad ugaa kale oo waxba badananaynba, oo u dabqanaynba, oo kaba naxaynba hooyada balanbalays, hooyadaa ba-aysa ka naxayn hay, oo inay wax ka galeen ba aanad moodayn. Shalay la xasuuqay maxay garba dadar la xasuuqay, maxay dhuunyar iyo dayme la xasuuqay, la xasuuqay Garba Ciise, la ololiyay aqaladoodii. Banaanka jiifa, banaanka jiifa, ay banaanka jiifa waa hooyo. Waxa banaanka jiifta waa hooyo ku dhashay. Ay damiir laay, aqli laay, waa hooyo waxa banaanka jiifta. Waxa barakacday waa ciyaal. Waxaa shalay lala dooxay waa hooyo, waa habla yar yar oo 15 jira, 15 ayaa la dooxay oo ubadkii oo iyakii ubadkii dariiqa ku kala dhaleen, ay candhaqaawantu googoysay garya magla-aan anad ka naxayn. Dhigaaguna lacag buu ururin, dhigaaguna lacag buu u ururin, dad anan qixin oo wax alla waxay qabaan ana jirin, lagumaadin, la baryo kicin, aqaladoodiiyo maalkoogii la hadhabaalaysan laga ololin. Waa dhigaaga, waa dhigaaga weeyaan. Ma fahanti? Markaa nasiib darra nolosha qaarkeed, nasiib darra nolosha qaarkeed weeyaan. Soomaali baan ahay, sakuneeflaan ahay, laakiin maxaa naga khaldan da ii sheega? Waxaa naga khaldan annaka haddaan Soomaali nahay, kayagii aan ku tashanaynay iyo kayagii aan ka tashanaynayba hadday sidaa noqdeen, ayaan u tashanaa, ayaanse ka tashanaa, ayaanse u talinaa? Bal ii sheega. Waa haweenkii waxaa egoist noqday, egoist, egoist liga dhig garaadlaa qofku waa dhigeegii.
Waa dhigeegii waxa u damqanaysaa dadkoogii. Annaka maxaa naga maydhay? Jaafeen nagaga maydhay damqashadii? Maxaa nagaga maydhay inaan maxaa ahayde baraarugno? Maxaa noo diiday inaan hooyada iyo dadka barakacay inaan u soo jeesano oon guryahayaga iyo dalkayaga waba kari laha? Iska da wax kale, waxa waxaas waaba secondere. Waxaaba la kari laayahayba in la yidhaahdo, maxay dhahay, Garba Ciise xasuuq baa ka dhacay in la yidhahdo la kari laayahayba. Garba Ciise xasuuq baa ka dhacay in la yidhahdo ayaa la kari laayahayba. Ay candhaqaawinta kuleeyihin, anagu waxba noo xasuuqin, waxaan xasuuqnay maba jirto ay kuleeyihiin. Ay iyakuna inay sheegaan bayba diidan yihiinba, ay dhahdaan waa la xasuuqay dadka, waa la xasuuqay. Alla garashada lagaa in laga qadray Soomaaliya. Maamul nin dhan oo maamula oo ku matalaya ayaa kursigiisa ku ilaashanaya hadalka afkiisa ka soo baxaya ee qolada kale ku noqonaysa dhambiil naara. Ilaa waxay sameeyeen weeyaane ayay ka cabsoonayaan inay sheegaan. Waa hooyo, waa ubad, waa birimageydo, waa dad cada. Waxa masaajid baa loo galay, masjiidkii Ilaahay. Ay markaas iyaduna ay inay xabad nacnaca ay masaakiinta banaanka iyo kii aydu iyo yeydu ay wadaagaan, wehel ay noqdaan, ay u quuri leedahay inay dowladda ay dhex joogto, ay tiraahdo aniguna maadaama ay dhigaygu ay maxay ahayd dadkooga ay u ururinayso lacag, anigana dee masaakiinta hooyada manaaba ka xaq jire, masaakiinta ay barakicisay, ay baabiisay, ay gumaaday, ay googoysay, ay yaan waxu ururinaya leeda googoysay leyna. Markay kuleeyihiin maxay ahaydey, markuu kuleeyahay ay kuleedahay dhiggaan kuleedahay Soomaali waa terrorist ay kuleedahay, maxaad u odhan la weydeen Soomaali adaa terrorist ee Soomaali terroristku waxa kugu yeesh soo sheeg, soo caddee, ma odhan karayaan. De qodob iska daa wax kale, waxayba kari laayihiinba kelmadii la odhanayay xasuuq ay kari laayihiin. Dhagaysta.
In gargaar la taaban kara gaadhsiiyey dadkaasi tabaalaysan. Maalin walibana mas-uuliyiinta Soomaalida ku matala dowladda dhexe ay ka hadlayaan dagaalada iyo barakacayaasha Amxaarada, kolla ay lacaga iyo deeqo gaadhsiinayaan, halka kuwii ay matalayeen ee dowladda dhexe ay ku matalayeen ay gaajo ugu dhimanayaan. Waxay galbeedka gobolka City.
Way maqlaysiin ninka arkaayay gobolka City dadkii matalayay dadkoogii axmaarkay beelinayaan, axmaarkay maalintii Ilaahay isagoo lacaga ugu deeqayaan. Kuwa yagiina iska daa waxay cunaane, waxay huwadaan bay leeyihiin. Ay dhaxanta marna ay cadceebtahay subaxii, habeenkiina buuralaydaasi dhaxan ay usoo qabanayso, dhaxan ay usoo qabanayso ayay waxay ay ka hoosgalaan ay leeyihiin. Nin Soomaali xalkuu u dhimanayo iyo xalkuu ka dhimanayo iyo wuxuu u dhimanayo ayaan garan lahanay. Ku soco ay.
Waxayna u muuqdaan kuwa mas-uuliyiinta sheeganaya ee xukuumadda dhexe ee dalka Etoobiya ku matalaya Soomaalidu inay yihiin kuwa u shaqaynaya qowmiyadaha kale ee dalkaasi Etoobiya.
Waa run.
Min madaxweyne
Waa run, iyaka waxa u shaqaynayaan Etoobiya, waayo haddeen u shaqaynayn dhigeygii baa lacag u ururinaysa. Maxay ahayd Cafartii? Dhigeegii ayaa u ururinaysa Cafartii. Maxay ahayde kii madaxa basashaa lahaana Etoobiya u geeyay askar hay uu lacag intaa leeg, intaasoo lacaga milyaarka milyaar ayuu ciidan maxay ahayde qolo kubada u geeyey. Hay masaakiinta ku matalayayna halkan bay gaajo daacayaan. Bal ka waran kuwa matalayayna u magacooga sheeganayana bayl bay daacayaan, oo maalintii Ilaah soo gelay waa la barabixinaya, waa la barabixinaya, qalada laga gubaya, dhuxulka yaa la ururinaya, yaa la guranaya, dhaxalkoogii baa la ururinaya, la guranaya, waa la dhacayaa, kabaha laga qaadanaya. Ay waa ku kii uu lahaa madax baanu ahay, madax waa Cagjar, waa Cagjar weeyaan. Ay.
Mustafe, kuwa ku jira wasiirada heer federaal ee Etoobiya, Axmed Shide iyo Filson, Ilaa iyo afhayeenka golaha federeeshinka Etoobiya ee ka soo jeeda deegaankaasi gobolka City ayaan dhammaantood wax gargaara gaarsiinin dadka ku tabaalaysan galbeedka City. Mas-uuliyiintani oo uusan ku jirin hal qof oo cod Soomaaliyeed ku tegay jagada uu hayo, dhammaantoodna ay Etoobiya soo magaca
Maqlaysiin yaa? Dhammaantood waxaa soo magacaabay Etoobiya. Waa wixii ugu liitay, waa habar doqon, waa habar uskag, waa habar liita, waa habar maxay ahaydee laga dambeeye iyo lasoo urursada. War annaku heedhaha, war heedhaha, maxageen u dhimanaynaa? Sheega. War annaka maxaana helay? War annaka maxaana helay haddaan Soomaali nahay? Soomaaliyey, Soomaaliyey, toosoo toosoo isku tiirsada oo hadbakiina taag daran taageero weligiin. Soomaaliya kac, Soomaaliya kac, Soomaaliya damiir yeelo, Soomaaliyaydaa mar haynaaye. Goormeed kacaysaan? Dadkii ka soo jeeday gobolka City ayaa halbowlaha goynayaba. Nasiib darraasan haysato. Ku soco.
Oday ayaa diirka uun Soomaali ka, waxaadna moodaa inay ka siman yihiin damiir xumida, dadnimo yarida iyo ujajabnaanta iyo u adeegidda mudanahoodii soo magacaabay, iyagoo aan hal maalinna ka xishoonin ummadda Soomaaliyeed ee maalin waliba ay kasoo la soo hortaagan yihiin, iyagoo gargaar u sida Amxaare iyo Canfar, halka Soomaalidiina gaajo ugu dhimanayaan bannaanada dhulka saxaralamoodka ah ee dhulkoodii laga soo barakiciyey ee galbeedka gobolka City, deegaanada Garbaciise ee Cadayta iyo Candhuufto. Ugu dambayntiina waxaynu qodobkan ku eegi doonaa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa laga dayrinayaa xaaladiisa caafimaad, isagoo haatanna caafimaadkiisa lagula tacaalayo isbitaal ku yaala caasimadda Faransiiska ee Baariis. Madaxweynaha ayaa la sheegay in xaaladiisu ay xun tahay, caafimaadkiisuna uu aada u liito, inkastoo aan la shaacinin waxa uu yahay xanuunkiisu. Muddooyinkii ugu dambeeyeyba Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xanuun la daalaadhacayay, iyadoo warbaahintana laga qarinayay. Cumar Geelle oo muddo dheer soo xukumayay dalka Jabuuti ayaa gebi ahaanba laga jeclayn dalkaasi yar ee istiraatiijiga ah ee ku yaala Geeska Afrika. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa wararkee.
Markaa waad arkaysaan, warkaa aniga maaha afkaygii, waa afkii wareeyaasha. Caalamku way ka dharagsan yihiin inuu xanuunsaday, ku daalimayno. Mawduuceenu waxa weeyaan, mawduuceenu kaasi hakamade haba iska socdu doone. Anaku onqeena fudki kullu nafs daa'iqatul mowt. Wadanka Jabuuti hore u liqay Ciisaha Garbeed iyo City iyo maxay Cundhufiya Cadaytina. Dagaalka maanta ka socda 4-taa sanadood iyo barhkaa, isaga ayaa fadli kulli fidmi cinda geel, isaga ayaa ugu wacan, isaga ayaa Ciise laaya, isaga ayaa maxay kulli fidma waa isaga, kulli fidma waa isaga. Isaga hubkana lagu laynayo, isaga qoladana baarka u fidhay, isaga qoladana hubka soo siiyey, isaga iyo Abiy ayaa maxay ahayd ku tala jiray inuu maxay ahayday Ciisaha ay dabar gooyaan. Abiy hadduu maanta uuna dagaalkaasi ku dhicin, Jabuuti in loo wareego taladiisa ahayd, taladiisa ahayd Abiy inuu Jabuuti la wareego oo Ismaaciil odagana kaga takhaluso. Maanta de isagana waxaa bohola hadiimaha qodin ku dhici doontaana mooyaan, hana haddaad qodinaha dheerayn ku dhici doontaana mooyaan. Mawduuca Abiy ayaa taa ahayd, mawduuca Abiy baa taa ahayd inuu markuu kaga takhaluso Ismaaciil uu isku diro Cafar iyo Ciise isku diro, inuu maxay ahayde Jabuutina uu ka taliyo ayay ahayd. Laakiin mididiisibaa isku jabto, isagiibay Axmaaro ka dhex tooseen. Ma fahanteen? Annagu waxaan ku leenahay, annagu waxaan leenahay tolka Ciise weyne, Soomaali Nebi Maxamed, dal iyo dibad meel kastood joogtaan, Ciisaha iyo Soomaalida ha tashato, ha tashato, ha tashato.
Annaga kii gouvernement noogu jiray, walaa gouvernementga Jabuuti, walaa gouvernementga Etoobiya, annaka kii meel noogu jira maamul noo ah, yaa inuu halbowlaha na gooyo, inuu waxba naga soo qaadin, inuu cadowga maxay micin siiyo, inuu cadowga gacan siiyo, inuu cadowga u miciino ayaa ka go-an. Marka ilmaadarayaal, hadalka waxaan kusoo gunaanadayaa naagta dhigeegu uu maxay ahayde uu gartay aqligeegu inay siiso intaasoo milyan Cafarta ay siiso, ay dhigeeguna ay garan weyday hooyooyinkii uga baahi badnaa, eega hadda, uga baahi badnaa inay siiso, inay u gurmato, inay barakacayaashii guryahu ay kusoo celiso ayay kari weyday, ayay kari weyday. Iska daa kusoo celise, waxay dhigeega ay usoo maxaa ay u siisay Cafarta inay kuwana siiso ayay kari weyday. Nasiib darra maaha, nasiib darra wey. Marka ilmadarayaal oo walaalayaal, annaka kii noogu liit iyo doqomihii doqmaha ugu liit ayaa meelna loo saaraa. Waayo waxa weeyaan di waxay garanayaan ma jirto. Waa ana jeebka ii buuxi, aniga waxba igama gelin, aniga haddii la xasuuqa Ciise waxba igama gelin, haddii ay dhammaadana waxba igama gelin, aniga waxaa ii dana jeebkaygaas. Ciisaha gurta, maxay ahayd, garba Ciise qaata, wada qaata. Cafar waxaa laga leeyahay, danta laga leeyahay waxa weeyaan Garba Ciise oo dhulka intaa le ku fadhida, baaxadeeda ku fadhida, markay maxay ahayd Cafari ay ku dhammaato, ka u dambeeyana la dhabarjabiyo, inay maxay ahayd ay Xamashi ay dhulka qaadato, iyakana la xasuuqo ayaa la rabaa. Laakiin ma garanayaan dayaku. Ma fahanteen? Ma garanayaan. Marka annaga kayaga dulliga iyo kayaga maxay ahayd Ilaahay ka go'ay iyo kayaga khasanaaska iyo kayaga maxay ahayday coonkaaba meel fiican ba la nuumeeya. Waayo waxba dee waxba ma waa haco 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 hacow kheer male, moogtahay, hacow kheer male. Waa sida qof halkaa fadhido maanta gidigeed wax alla waxay ku cay mooyaane, wax alla waxay ku hadlaysaa in la garanayn. Dalkan iyo dadkan, dalkan iyo dadkan ha loo gurmado. Garba Ciise ha loo sameeyo ciidan, ciidan ha loo sameeyo iyo ka daafaca. Waayo xakuumad aan wax ka sugnaa ma jirto. Waayo kii xakuumadda noogu jirayba maadaama uu sidaa samaynaayo, annaku iyaan sugnaade? Ii sheega, Ilaahay baan sugaynaa. Ay mayna ku tahay mila qaadanayn. Dhigoogu markuu maxay ahayde, dhigoogu markuu betelaayo uu leeyahay dhigoogu
Qodobkan ku eegeenka golaha
yaa markuu dhigeegu uu ku matalayo, eega hadda ay ku matalayso wadda cidda u fadhido, eega hadda dhigeegu naagtaasay dhigeegu ay ku matalayso dadka u fadhido, ay lacag urunayso, ay maxay ahayde u geynayso, damiirkeegu muna siinay marna is odhanayn inaa bal damqo oo naagtan dhigaagu waa tan dadkoogii iyo diintoodii ay maxay ahayde daafacayse, bal in yar isqanjiiri indhigu biyo maaha heleyna. Dadka la xasuuqay haddaan sheegi karayn, bal dee wuxuuna ururiyo ay de ka dhistaan in yaroo ay ciidda ama roobka iskaga dhigaan, ay ciidan ay cadceedda ka hoos galaan. Gaajada haddaanad ka furanayn, haddaanad awooddaadu dhulkoogii soo celinayn, haddaanad awooddaadu hooyadii shan la dooxay aanad uso maxaa ahayday aanad u gudayn, bal in yarun, in yarun, in yarun, aqliga saliim kale in yarun ma jirto. Nin baa ku heesay: haddii aan dhulkaygow dhiig kugu fooldhiqin, haddii aan dhulkaygow yaa dhul cadaawo soo dhicin, Soomaali kamaan dhalan, Soomaali kamaan dhalan. Ay Waar Soomaaliyey, waar Soomaaliyey, kaca! Waar Soomaaliya, meel kastoo joogtiin, kiina garani jooga iyo kiina guban joogaba, ha loo kaco, ha loo kaco. Dadkoogii baad saa u dilaaye, nin dadkiisi dilaayo ayaa tahay ma odhanayne. Ha loo kaco dadkan, dalkan iyo dadkan ha loo kaco. Masaakiinta cidlada ku dhimanaysa, masaakiinta bacadka ku dhimanaya, masaakiinta gaajada intii la gowracay, intii kale intii kasoo hadhay gaajada ku dhimanayaan, ha loo kaco, ha loo gurmado, ha loo gurmado. Garbaciisa ha loo gurmado, Jabuutina ha loo gurmado, hana loo gurmado. Ilaahay ayaa yaqaan. Ciisow, tolka Ciise weynow, Soomaali Nebi Maxamedey, intaa in ka dambaysa hadal karaya ma jirtee, noo gurmada, hana loo kaco. Hooyada bacadka jiifta, masaakiinta dhakhtar ku jirta ee maxaeeda weli haddaa la dhayin jajabka ah een dhig joojinska loo sameyn, ha loo gurmado. Ay ha loo gurmado hooyada cadceedda jiifta, hooyada ba'aysa, hooyada balanbalaysa. In yarun guriga ha loo dhiso. Dadkoogii hadday sidaa u gabeen, eeg, waa taa waxa gabtay iyo wixii kale ee xukuumad dul fadhiya. Ay waxaana tusitaana ka bixin kii kale Soomaaligii u sarreeyey, u sarreeyey,
Waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan.
U sarreeyey Soomaalida u sarreeyay tusi. Dhegeysta in yar, i dhegeysta in yar, in yar i dulqaata, in yar, in yar i dulqaata, ilmadirayaal ya. Tolka Ciise weyne, tolka Ciise weynow, Soomaalina Maxamedey, aan isku gurmano ilmadirayaal, aan isku gurmano Soomaaliyey, aan isku gurmano. Waayo eega hataan una soo noqon kare ninka hooyada laga soo noqota intusay sug ya.
Karta hawada nagala socotay meel ka talinayay amaba uu maamulka Tigreegu gacanta ku hayay ee ka tirsanaa deegaanka Canfarta, say dooniba ha noqoto. Waxaa hadda codo dheer ay ku sheegayaan oo meel walba ay la taagan yihiin inta bulshada Canfartu dagaal toos ah kusoo qaado gudaha deegaan.
Kan maaha, isuga, isuga. Isuga, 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 raalli hada. Kan maaha ninkii Soomaaliga ka mas-uulka ahaa, halkuu joogay?
Barnaamij wareedkeena qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Soomaalidii oo maalinkii shanaad uu u xiran tahay wadada isku xirta Jabuuti Etoobiya. Haddaba maxaa kusoo kordhay? Iyagoo hubaysan oo qoryaha wata ayay wadooyinka fadhiyaan Soomaalidu. Canfartii weli waxay raadinaysaa in wadahadal iyo nabad ay la gasho Soomaalidu, Soomaaliduna way ku adkaysanaysaa. Sidoo kale Soomaalidu waxay diyaariyeen ciidamadii ugu badnaa u diyaarsan in ay dagaal la galaan Abiy Axmed, Canfar iyo dabadhilifka Amxaarada ay ugu horeyso. Qodobadaasi qodobo kale, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaali Galbeed iyo xaalka guud ayaan eegi doonaa oo barnaamijkeena qayb ka ah. Maxay ka dhigan tahay in waaqeen in wadadaasi marnaba aysan furmi doonin ilaa xal waara laga gaaro oo wadadaasi ay isku raacaan nabadda ka taagan in nabad la siiyo Soomaalidu? Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa weli aamusnaan iyo shibbaa kasoo hartay iyo indhataag, maadaama Soomaalidu ay go-aan gaartay, go-aankooduna uu maalinkii shanaad galay. Haddii go-aanka Soomaalidu maalin walba uu sidan ahaa lahaa, waxaa dhici lahayd arrinta ugu weyn. Haddaba Soomaalidu maxay hadda diyaariyeen? Soomaalidu waxay diyaarsadeen ciidamo diyaarsan oo loogu talagalay in ay la dagaalamaan wax walba oo dhanka xukuumadda kaga yimaada. Ciidamadan lama ogo waxay yihiin ciidamo si gaar u tababaran. Waxaa lagu xareeyay xeryaha, waxaase jidadka joogo ciidamadii maleeshiyada camal u ahbasnaa ee deegaanada Soomaalidu kasoo jeeday ayaa wadooyinka jooga oo wadadan tareenka u xiran tahay. Haddii ay Soomaalidu ka shakiyaan in ay xukuumadda Abiy Axmed ama Canfar weerar ay soo tahay, waxay u diyaarsan yihiin inay iska dhiciyaan. Maanta waa maalintii ugu muhiimsaneed oo ay Soomaali awood ku dhex yeelan karto Etoobiya, maadaama arrinta ugu ballaaran ee hadda taagan ay tahay xaaladda guud ee dhibaatooyinka qowmiyadaha Etoobiya.
Siyaasi Cabdi Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeedo deegaanada Soomaalida ayaa waxa uu ii sheegay in Etoobiya hadda meeshii ugu fiicneed ay marayso, maadaama Soomaalidu awood ay isbidayso, taas oo ka dhigan in waddo tareen oo muhiim u ah Abiy Axmed iyo xukuumadda iyo Etoobiya oo dhan ay Soomaalidu xirtaan. Qorshaha Canfar ay ka leedahay wadadaas iyo deegaanada Soomaalidu ay ka xoogayso ayaa ah in Soomaalidu awood aysan yeelan. Haddii wadadan Soomaalidu maalin walba ay saas uga gumaadaan, xukuumadda Abiy Axmed waxa ay tallaabooyinka ay qaadi karto waxaa ka mid ah in Soomaalida la nabadgeliyo, in Canfar laga celiyo Soomaalidu.
Waxa weeye, madarayaal, halkaa baan ku joogsanaynaa. Maxay ahayde, Soomaali way israacday. Xakuumad waxa ku jirana ma raadinayno, annaka iyo Ilaahay baan tala saaranaynaa. Dhulkayaga iyo diintayada iyo dadnimadayada iyo hooyadayada iyo asalkayaga uma dhacsanayno. Ma fahanteen? Jabuutina isbeddel dhab oo xalaala ayaa ka dhici doona haddii Allaha bedel nagu sugo. Markaa odaygii iska seexseexanayay sheekadiisu way soo xidhantay. Maxay ahayde, intaas iyo kulan dambe oo xiisale yaan iskaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Rode Cabdirooble oo nin jecel, inkastoon daalanahay. Wakaas, asalaamu calaykum. Baktaasheeya, meel dheer gaadhsiiya, cod dheer ku gaadhsiiya. Waan isku soo noqon doonaa kolba waqtiga siduu Allaha awoodale inoogu subo. Dalkeena iyo diinteena Ilaahay noo xoreeyo. Ay dadkeena iyo diinteena iyo hooyadanka dariiqa fadhida Allah inoo soo, maxay, waxaan leenahay arsaaq waasaca iyo meel hantile Ilaahay ha noogu bixiyo. Aamiin, aamiin. Fuaad Yuusuf Cali marnaba yaan la iloobin. Fuaad Yuusuf Cali marnaba yaan la iloobin. Waxaan leenahay xiise waldhaq baan leenahay. Waxaan leenahay xamaasad, xamaasadna meel lama gaadhsiiso. Fuaad Yuusuf Cali marnaba yaan la iloobin. Dalkeenna iyo diinteenna dhacsanno. Fuaad Yuusuf Cali maanta ugu dhowdahay. Waa kaa ninkii iska seexseexanayay ee Ciise laaye dhulkuu yaallaa maanta. Waxba dadkii biilka ku qaadanaya ee Ingiriiska joogay ee biilka loogu soo diraayay, maxay ahayd, waa u go-aysaa haddee toole. Oo dadka soo caayayay, hooyooyinka soo caayayay, aanan xishoonayn, hadeed waa u go-aysaa, waayo dhuuntii baa ka go-aysa. Oo de waa kuwa daafacaya kule halkan Faransiiska wuxuu joogaa, maxay ahayde, arrimo siyaasadeed buu joogaayo iyabay kuleeyihiinba. Na ha go-aan leenahay oo ha dhintaan leenahay oo ha rawaxaan leenahay oo intuu dad iyo diin iyo duunyaba dhacay ee laga guray baan leenahay. Ha rawaxo, anaa lii, anaa le ha rawaxo. Nof kasta way dhimanaysaa. Anu waan dhiman, adu waa dhiman, Nabigeena Maxamed ahaa waa dhintay. Kama fiicna. Ha rawaxo Ciise laaya, ha rawaxo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.